Badda Cas waa mid ka mid ah badaha ugu yaabka badan ee caalamka. Inta badan waxaa la yaab leh magaca ay ku caan baxday ee ah Badda Cas, oo dad badan ku dhalinaya su'aalo badan oo ku saabsan sababta baddani loogu yeeray magacaasi. Muuqaalkani waxaan si faahfaahsan ugu eegi doonaa sababaha ugu muhiimsan ee ka dambeeya magaca iyo midabka baddan, iyo isbeddelada cimilada ee saameynaya, iyo xaqiiqooyinka cajiibka ah ee ku saabsan deegaanka biyahaasi. Badda Cas waxa ay ku taallaa meel muhiim ah oo u dhaxaysa labada qaaradood, Aasiya iyo Afrika, waxa ayna xuduud la leedahay dalal badan oo ka tirsan labadaas qaaradood. Dhanka Aasiya waxaa ku wareegsan dalalka Sacuudi Carabiya iyo Urdun, halka dhanka Afrika ay ku hareeraysan yihiin dalalka Masar, Suudaan iyo Jabuuti, waxayna isku xirtaa Aasiya, Afrika iyo Yurub. Suez Canal ayaa ka mid ah marin biyoodka ugu muhiimsan adduunka oo isku xira Badda Cas iyo Badda Dhexe, taasoo u oggolaanaysa in maraakiibta ka timaada Yurub iyo Aasiya ay si fudud u maraan. Meeshani waxa ay sidoo kale leedahay muhiimad dhaqaale iyo mid marin ganacsi oo caalami ah. Magaca Badda Cas ayaa loo maleynayaa inuu ka yimid luqadaha qadiimiga ah, gaar ahaan Faraaciintii hore iyo dadkii deganaa gobolkaas. Qaar ka mid ah taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in magacan loo isticmaali jiray si loo kala saaro badaha kale ee gobolka, sida Badda Madow oo ku taalla waqooyiga Turkiga. Waxa kale oo suurtagal ah in magaca laga soo qaatay buuro ku yaalla dhanka galbeed ee baddan, kuwaas oo leh muuqaallo casaan ah, gaar ahaan waqooyiga Siinay. Taariikh ahaan, ma jiro hal qof oo si toos ah loogu tiirin karo in uu bixiyay magacani, laakiin magaca Badda Cas ayaa la rumeysan yahay inuu soo baxay boqolaal sano ka hor, waqtiyadii qadiimiga ahayd ee Carabta, Giriigga iyo Faraaciinta. Dadkaas ayaa ah kuwa ugu horreeyay ee isticmaalay magacaas si ay ugu magacaabaan badda u dhaxaysa Bariga Dhexe iyo tan Afrika. Midabka cas ee biyahan ma ahan mid joogto ah oo mar walba la arko, balse waxaa jira waqtiyo ay badda si gaar ah isugu beddesho midab cas oo gaar ah. Waxaa sababa waxyaabo dabiici ah oo la xiriira noolaha ku dhex nool biyaha badda. Sababta ugu weyn ee baddu u yeelan karto midab cas ayaa ah joogitaanka noocyo gaar ah oo dhir badeed ah, kuwaas oo loo yaqaano. Marka ay biyaha qabowgu ku badan yihiin, waxa ay si gaar ah u keeni karaan in badda midab cas ay yeelato. Marka ay xaaladuhu yihiin kuwo deggan, sida kororka kuleylka biyaha, aljiyadani ayaa si xawli ah u tarma oo waxa ay dhaliyaan tiro badan oo ka muuqanaya dusha badda. Dhir-badeedyadani waxa ay soo saaraan maaddooyin keena in badda ay u muuqato sidii dhiig ama midabyo guduud ah, taas oo ka mid ah sababaha loogu magac daray Badda Cas. Cimilada iyo xaaladaha biyaha ayaa si weyn u saameynaya midabka badda. Kulaylka iyo xilli roobaadku waxaa laga yaabaa in ay saameeyaan koritaanka dhirta badda ku dhex taalla. Inta lagu guda jiro xilliga kulaylka, biyaha baddu waxa ay noqdaan kuwo ku habboon noocyada dhirta ee keena midabka casaanka ah, halka xilli roobaadkuna uu hoos u dhigi karo koritaankooda. Baddani waxay leedahay biyo leh cusbo aad u sarreeya, taas oo iyana qayb ka ah xaaladaha biyaha iyo noolaha ku dhex nool. Biyaha kulul ee baddu waxay fursad siiyaan dabeecadaha aljiyada in ay si fudud ugu tarmaan biyaha dushooda, taas oo ka dhigaysa badda in waqtiyo gaar ah ay u muuqato mid leh midab casaan ah. Inkasta oo midabka badda uu yahay waxyaabaha ugu yaabka badan, Badda Cas waxa kale oo ay leedahay astaamo cajiib ah oo badan. Baddani waxa ay hoy u tahay noocyo badan oo kala duwan oo nooleyaal badeed ah. Waxaa ku dhex nool kuwa ugu caansan ee loo dalxiis tago si loo arko, sida reef coralska iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, taas oo ka dhigaysa meel caan ah oo loo safro. Sababta Badda Cas ay u leedahay biyo aad u cusbo badan waxay la xiriirtaa xaaladda cimilada ee kulul iyo yaraanta daadka ka soo gala badda. Cusbo badnaanta biyaha ayaa sidoo kale saameyn ku leh midabka badda xilliyada kala duwan.
Waxaa jira dhowr waddan oo ku yaalla hareeraha Badda Cas kuwaas oo xuduud la leh oo si toos ah ugu tiirsan baddan, laakiin ma jiro hal waddan oo si gaar ah u maamula Badda Cas oo dhan. Waxaa ku hareeraysan wadamo kala duwan oo ay wadaagaan xuduudaheeda biyahan. Wadamadani waxay leeyihiin marin biyood iyo dekedo muhiim ah oo ku yaalla baddan, laakiin badda lafteedu waxaa loo arkaa in ay tahay biyo caalami ah oo aan lahayn hal waddan oo si gaar ah u leh. Wadamada baddani xuduudda la leh waxaa ka mid Masar waxay leedahay marin muhiim ah oo ah Suez Canal, taas oo isku xirta Badda Cas iyo Badda Dhexe. Masar waxa ay ku leedahay dekedaha muhiimka ah sida Port Said iyo Suez. Sidoo kale, Sacuudi Carabiya ayaa ku leh xuduud dheer oo ku taalla dhanka bari ee Badda Cas, waxa ayna leedahay dekedo muhiim ah oo loo isticmaalo ganacsiga iyo isku socodka, sida dekedda Jeddah. Suudaanna waxay ku taallaa koonfurta galbeed ee Badda Cas, waxayna ku leedahay dekedo muhiim ah oo ganacsi sida dekedda Port Sudan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Jabuuti, waxayna leedahay marin muhiim ah oo ku yaalla koonfurta baddan, iyadoo ku dhow marin biyoodka muhiimka ah ee Bab al-Mandeb oo isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Inkastoo Urdun aysan lahayn xuduud aad u dheer oo Badda Cas ah, haddana waxay leedahay marin yar oo ku yaalla gacanka Aqaba oo ah qayb ka mid ah baddan. Sidoo kale waxaa ku yaalla Eritrea waxay leedahay xuduudo muhiim ah oo Badda Cas ah, waxaana ku yaalla dekedo muhiim ah sida dekedda Massawa. Wadamadan ayaa dhammaantood xuduudo la wadaaga baddan, waxayna ka faa'iidaan ganacsiga caalamiga ah ee maraakiibta uga soo gudba badda, iyagoo sidoo kale ilaaliya xuduudahooda biyaha. Marka la soo koobo, Badda Cas waxaa maamula wadamadan xuduudda la wadaaga, laakiin ma jiro hal waddan oo si gaar ah u maamula baddan oo dhan, iyadoo biyaha baddani loo tixgeliyo inay yihiin kuwo caalami ah.